Caashikoos oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa nagula sugan magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Xildhibaan, soo dhowow. Waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta lagu casuumay madashan taariikhiga ah ee daafurka taallada nabadda ee Carta. Maxay kaaga dhigan tahay?
Maasha Allah, waa maalin taariikhi ah. 2000 siday ahayd Carta maanta ma aha. Soomaaliyana maalintaasay ahayd maanta ma aha. Maanta waxaan leenahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, annaan xildhibaanadaysi ka mid ahay. Waxaan leenahay dal dhisan, ciidankiisii, shaqaalihiisii, ardaydiisii, waxgaradkiisii, golayaashiisii fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Maasha Allah, maalintiina maalin waxay ahayd laysu kaya soo ururinayay oo la yabyabayay Jamhuuriyadda saddexaad ee aan maanta midhodhalkeedii hayno.
Maantana iyadoo jamhuuriyadaha la casuumay, maxay kaaga dhigan tahay? Maalintaas waa joogtay, inkastoo aad ku guulaysan xildhibaanada ka mid noqoto, haddana maxay kaaga dhigan tahay qarankii maalintaas lasoo yabyabay in maanta isagoo quwaddiisiila oo maaragtay dhisan halkan uu yimaado?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa caana jilaal camba cambuu bidaa. Waxaan u nimidnay maanta dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo uu ka xanuunsaday markuu UN ka tegey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka xanuunsaday ummaddii Soomaaliyeed ee 10 sano ka maqnaa calankooga iyo soomaalinimadeedu. Maantana wuxuu yeedhay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Brofesor Doctor Madaxweyne Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonkii baarlamaanka, baraymistaradii hore, madaxweynayaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaankii hore, shacabkii Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay maalintii Carta, baarlamaankii oo guuraya labadiisii aqal, golihii wasiirada oo dhan ayaa maanta halka ka soo wada qayb galay iyo intii shirkii Carta joogto dal iyo dibad lasaga yeedhay.
Maasha Allah. Soo dhoweynta iyo sidoo kale abaalka walaalaha reer Jabuuti muxuu ka dhigan yahay?
Abaalka waan uga horraynay. Waxa weeyaan gashigii Soomaali gashatay maalintii xorriyadda. Anigu maalintaas xorriyaddana ubixii kacaanka Soomaaliyeed baan anoo yar ahaa. Jabuuti baanu nimidnoonu ka heesnay. Dalka Soomaaliyeed waxaan garanayaa anigu magaalada Saylac ee u dhow Jabuuti baan ku dhashay. Booramaan joogay markii lana soo kaxaynaya, Hargeysa lanaga soo kaxeeyey.
Markii Jabuuti xornimada qaadanaysa.
Markay Jabuuti xornimada qaadanaysa, ilmo yarar baana, sawiradii waanu haynaa. Marka ummadda Soomaaliya yaa haysta warqad Jabuutiyaana lagu soo wadayo, lagu keenayo. Marka tawsidaa balgasho talla wiirkiyaa walaalihii irkiyey ayuu Ismaaciil abaalkoodii guday. Maanta jamhuuriyaddii saddexaad baan ku naaloonaynaa.
Waaya, maanta magaaladii aa ku dhalatay ee Saylacna way dhowdahay, Jabuuti baa joogtaa, Muqdishoad ka timeed. Walaalnimada ummadda Soomaaliyeed ka war.
Dadku waa inan iyo abtigiis, waa xigtiyo xigaal. Soomaali ma kala dheera. Waxaan imid dalkaygii, waxaan ka imid dalkaygii, halkana marti kumay, halkaana marti kumay. Waxaan leeyahay Jabuuti ee jiroo joog, Soomaaliya ay guulayso, waad guulaysatay, hore u soco.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan Caashe Koos.
Qaranka Soomaaliyeed ha waaro. TV-gayaga iyo raadiyayaga Raadiyo Muqdishona jiroo joogaan leh.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan Caashe Koos oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayay ahayd, oo ka mid ah ergada Soomaaliyeed ama wafdiga mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee lagu casuumay taallada daafurka, waa taallada nabadda ee magaalada Carta.